Ha u joojin, Abgaalna ha u joojin, ninkaasay waa la iibsaday.
Aniga fiiri, adeyaashana ma caynayo qabiilkooda, dee qabiil xaq ula wey in wax iska celiyaana rabaa aniga.
Xasan Shiikh xurmade oo dagaal ku jiro.
Daahirow.
Ninkii soo caayay, war muud naga gala.
Daahirow.
Naga gala muud.
Ah.
Niyow, hal midaan rabaa inaan
Haye, soco, muudka gabadha waa ku xasuusan Soomaali.
Aniga hadalkayga ha dhamaysto. Daahirow, waxaa la raadinoyaa, waxaa la rabaa in Mudulood afka lagu geliyo, Hiraab in afka lagu geliyo. Dadka waa dad tababaran, waa dadkii suntii ka hartay. Waxa waaye nabar iyo naxdin. Run haddaad rabtid, waa suntii iyo maxaa la tirxigii haray waaye. Buufis waa inaa buufisaa. Dadkan dhan waa lagu wada dhex jiraa. Waxa lagu raadinayo keliya waxaa la rabaa in lagu yidhahdo Mudulood soo caay. Sharaftaadana ma aha, garaadahaagana ma aha. Waxaan waa siyaasad, waa lagu kala haraa, tiimaa la isku raacaa, sida caadada ahayd tiimaa la isku raacaa, tiimkaasaa lagu wada soconaya. Meeshaan annaga tareenkii aan saaranahay ilaa al'aana dhinacaa laga soo fuulay, waa la rarooyaa, dhinacaa laga soo rarooyaa. Idinka idiin taala. Daahir, kursiga aa ku fadhisid waa kursi Mudulood, waa kursi sharfan, ma fahmaysaa? Dadka waxay rabaan sida ay rabaan inaa u haysto, mana u heesaysid, mana dhacayso, ma fahamtay? Nin alla ninkaad aragto inuu qallooc u socdo, hadduu ina adeerkaa runa yahay, lugaha isugu daba rid. Hortaan kuu sheegaa, nabar iyo naxdin. Nabar iyo naxdinaa soo urtay, way soo ureen, way soo ureen, way soo hadleen haa.
Meesha lagu meesha waa la kala Fiiri, madaxweyne Xasan asaa madaxweyne ah, isagaa shacbiyad u baahan. Hadduu shacbiyad maanta luusgareeyey, garoonka waxa ka dhaca waa aragtay. Shacbiyadda asaa luminaya, annaga lumimayno.
Exactly. Annaga
Dagaalu ku jira, Daahir aboo macaane, madaxweynuhu waa hal shaqsi, dagaalu ku jira Etoobiya nagu
Madaxweynuhu waa og yahay waxa dhacaya. Fiiri, qabiil Habar Gidiraha korontadii biyihii laga gooyey sidii Falastiin.
Walaal, dadka gabadha kaa waxay kaala hadlaysa waaye, Daahir. Habar Gidir iyo Abgaalaal rabaa afka in la isku geliyo, Daahir, sida Xasan Sheekh loo qabto, maaragtay, baalaha looga rifo.
Caasho.
Madaxweynuhu asaga ma soo magacaabo dadkan dhibka geysta? Asaga ma soo magacaabo? Madaxweynuhu ma soo magacaabo?
Daahir, yaa kaa af dheer? Waan could you talk to, maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheekh? Adiga intaad la xiriirtid ma adigu?
No, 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 no. Xasan kun jeer baan u sheegay, waxaan ku yidhi gacantaada wey gacanta Habargidir lagu dilaayo, Sacad lagu dilaayo, wiilka Ismaacato maanta lagu tooganayo. Xasano wax ka qabo uu leeyahay, waa qosla. Marka danta guudna waa loo sinaanayaa, dagaalka khawaarijtana waa loo sinaanaya, anna waa ka soo baxaynaa.
Laakiin naa dagaal sokeeye, dagaal sokeeye maya, waa kasoo horjeednaa dagaal sokeeye, ma rabna dagaal sokeeye, laakiin sunta lagu soo dhex daray dadka
Asaa madaxweynaha asaa dalka mas-uulka asaa la rabaa, dadka magaciisa wata ee dadka qabiil ku dhibaataynaya ee fiiri, dabdamiska waa kanaa, mujeedaa? Dabdamiska waa kanaa, reer Macal Nuurna waa kanaa. Dhulkan oo dabdamiska dambe waa dan guud. Dhulkan reer Macal Nuur madaxweynaha noolo oosta u qoray. Kuwaan Habargidirtana wuxuu yidhi halkaan Abgaalka degan yihiin, noolo oosta loo qoray. Halkaan Habargidiraa degan, waxaa la yidhi korontada biyaha laga gooyey. Ma shaqayne, ma shaqayne.
Soconayso, ma soconayso.
Yaa qaadan kara?
Ma soconayso. Dad ehelaa la rabaa in madax laysu geliyo. Daahiro, hore u socaan kule, hoosaan kuusii fadhiisanaa.
Ayo waay, shila Soomaali hadal.
Aboo macaan, wallahi Aboo waxay yidhi waa kutugaa shilin Soomaali way sakanayaan.
Daahir. U kaadi. Haye, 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 ku soco. Waaya.
Maanta Xasan Sheekh garab uu u baahan yahay, qofkana taladu waa ka qalloocan kartaa. Okay aboo, madaxweynaheeni waay maanta Xasan Sheekh. Hadduusan madaxweyne noo ahayn, meeshaan naallay shalay ishii naga laalaada waa ujeeday. Walaalo, waa ku baryaa, please, bal xasaasiyadda xoogaa yara deji. Dad dir, maxaa la dhihi jiray, quraba dir. Arrinta hoos ha loo dhigo, wixii qaldan hal dib ha loo hagaajiyo, ayadoon Abgaal iyo laisku soofayn Habar Gidiroog didididida warniow. Habar Gidir iyo Abgaal jabkoodu dad bay tahay, maxaa la dhihi jiray, guul. Meeshaana waa laga dhex faa'iidaysanayaa. Marka walaalo, bal ayaa Cabdullaahi, bal waan waxaa rabta ka suubi, I don't care. I just don't Habar Gidir iyo Abgaal in la isku soofeeyo aniga.
Taas mari maqle. Taas mari, ilaa amar dambe madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii ma dhihi kartid ilaa amar dambe.
Maxaa u dhihi wey?
Ma dhihi kartid, wallahi ma dhihi kartid.
Waa birmada Xasan Sheekhe.
Ma dhihi kartid. Taalka qaata Habargidir, qof Habargidir oo dhihi kara madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihi ma jiro ilaa amar dambe.
Xasaasiyadda deji hadniyo.
Fiiri, waxaa la samaynaayo meyd baa rag firjir kugu jiraan. Waxaa la samaynaya dulmi qaawan weeye. Madaxweynuhuna waa ogyahay. Hadduuse ogyahay tillaabuu qaadi lahaa. Qof Habargidira oo yidhi dhihi kara ma jiro Xasan Sheekha madaxweynihii ah, qof Habargidir oo dhihi kara ma leh.
Okay, Daahiro, waa ku salaamay horta hore.
Waa kaa qaaday.
Maxaa ugu yeernaa marka?
U kaadi wax yar abaayo. Nio, su-aalaan ku weydiinayaa.
Madaxweynaha waxaa u yeeraysaa oo Damujadiid, ama madaxweynaha waxaa u yeeraysaa Mudulood, Ama madaxweynaha Wacaysle.
Daahiro, su-aalaan ku weydiinayaa.
Ha.
Su-aasha aan ku weydiinaya, danta guud aad sheegaysid xaggee ka imaatay?
Maxaa ka wadaa dadka? Maxaa ka timid?
Dan guud, dhul dan guudaa laleeyahay. Dhulkan danka guud yow danka guud u yahay? Dhulkan yaa iskale? Dhulkan weligeenaan difaac ugu jirnay, Maraykanaan ka saarnay, ilaa iyo dowladda ee burburtay waa la burburiyey, waa laga saaray. Meeshaasaa weligan deganayn, difaaceennu noo ahaa. Warshadaha ahaadaan, wax walba ha ahaadaan, dhulkaas wax dan guud ah ma jiraan. Dowladda waaba la burburiyey mar hore. Dowladda hore waxeediiaan raadinaa haddaad leedahay, si gooniya u raadso, laakiin dhulkan Maraykana laga saaray oo wax ka qaadi waayey. Waa fahamta soo maa? Qabiilo badanaa wax ka qaadi waayey oo isku soo dayey, si walba sameeyey. Waa difaaceenni, waa godkeenni.
Fiiri.
Danta guudaa sheegaysa marka intay ka imaata? Danta guud intay ka imaata marka?
Habargiira ka bilaabataa. Run muu sheegaa?
Hadde dan wax dan guuda ma jiraan meesha. Ya isku andacoonin dan guud iyo isku andacoonin.
Asaa iskale. Qof kastoo Hawiye ah guriga uu degan yahay, dhulka uu degan yahay, asaa iskale, waana in loo sharciyeeyaa.
Waa in loo sharciyeeyaa, loo qoraa, loo xariiqaa, wax walbaa loo sameeyaa. Dowladda dhul kaleento iyada ha raadsato, dhulkeeda iyada ha keensato dhul kale. Dan guud dowlad hore ahayd, waa la burburiyey dowladdaas, shaarbahan ku qaadanay, ma fahmino? Ha u bixin, hantideedana ha raadinin, waxeedana ha raadinin. Dowlad cusubaa tahay, waxaaga hadda dhiso, guryahaaga hadda raadso, xarumahaaga hadda raadso, saldhigyadaada hadda raadso, meel kale ka raadso. Dowladdii hore tilmaamaheedii ha ku ordin, dad baa haysto. Sheekada halkaasay ku xiran tahay, dan guudna ma jirto.
Waxaan rabaa oo kale, waa usoo laabanaa warkaas. Waxaan rabaa halkan inaan raaligelin ka bixiyo hadalka ka soo yeeray Suldaan Hooley ee uu ku weeraray Somaliland, ee uu ugu gafa reesha Cisaaq iyo qadiyadahooda. Annaga haddaan nahay Hawiye iyo haddaan nahay boqorka Irsamaalaba, ninkaas waa horaan ka saarnay Irsamaalnimadii, golihii ka saarnay. Wax naga quseeyey wuxuu sheegana ma jiraan. Waa qof iska hadlay oo laba ulood lagu dhiftay oo fuliyoo baqaya. Annagu reesha Isaaq waa taageersannahay qadiyadahoodii, ollahoodii inay aqoonsi raadsadaan, ay Somaliland aqoonsi u raadsadaanna waa aqoonsannahay. Laakiin reesha Isaaq waxaa looga baahan yahay inay Muuse Biixi iska qabtaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu samaynayo ee lafta negaa iyo Oromada iyo wuxuu ka shaqaynayo waa wax isaga u gaara. Qof Hawiye ah ma yeelo, ma raaco, jaajuus ma noqdo. Etoobiyaan iyo qurinkooda iyo hooyadoodna ma taageersanin, wixii la socdana ma taageersanin, waana necabnahay Etoobiya wixii la socdo. Laakiin Isaaqnimo iyo Somaliland oo ah dhul reesha Isaaqo ay majority ka yihiin lagama hadli karo. Hooleyna kama hadli karo, qof kalena kama hadli karo, annagana kama hadli karno. Waa dhul ay reesha Isaaq leeyihiin. Halkaas dusha kala soconnaa, waa iska warqabnaa. Annaga Isaaq sharaf baan idin haynaa. Halkaa halkiinaas ku noolaada, ku laandheereeya. Laakiin Itoobiyaanka iyo lafta nagaa iyo qurunka aad la wareegaysaa naga joojiyo. Waxaasi ma aha wax dad nasab ay ku hadlaan, mana aha wax qof Soomaaliyeed oo damiir leh uu ku hadlo. Hadday idinku dhex jiraan Oromo, Isaaqoo iska saara Oromada. Hadduu Isaaqada ku dhex jira Oromo, haddaa sixran tihiinna waa la idin quraan saaraya. Waxaan rabaa marka laan ka raaligelin ka bixiyo inuu ilmaago Suldaan Hooley. Waa qalad, waa gef. Somaliland ha noolaato. Waaya, istoobig u soo laabta.
Waayahay Daahir, dan guud la yidhaahdo ma jirto.
Haye.
Dhul dowladdii hore ahayd, dowladdii horena waa la burburiyey. Wax u yaala dowladdii hore, alaabhoo ka luntay, dhul ha ahaato, wax walba ha ahaato, cirka waaye. Wixii haysta oo degan ah iska leh. Dowladda cusub waxaa waajib ku ah iyada inay program keensato, dhulkeeda samaysato, waxeeda samaysato, shacabka ay isku xadgudbin. Meeshan waa la kala leeyahay. Dhulkan aa ujeedid ilaa iyo 90-kii dowladda la burburiyey, kulli meeshaas waa la deganaa, waa lagu dagaalamayay, furinay noo ahayd. Cid hadal ka soo taagi karta, dowlad ha ahaato walaa shisheeye ha ahaado, oo sanku neeflaha oo wax ka sheegi kara haba yaraatee ma jirto. Wax walba hadday isku keenaan, cid laga bixin kara ma laha. Dhulkan waa sidii loo qabsaday, waa la leeyahay. Danguudna sheekadeeda waa isku dhammaatay. Wax danguuda ma jirto. Danguud dowladda iyada ha la imaato, howlaheeda, danteeda oo qorshaheeda oo goonida ha la imaato. Annaga shacabkeenna cid ku xadgudbi kartaa ma lahan. Dhulkooda meeshay qabsadeen dowladdii horaa laga qaatay, dowladdana waa la burburiyey, wax u yaalla ma laha. Wixii lumay ayay ka mid tahay.
Waxa kaleento iyada waa inay keensataa, la imaataa dowladdii taagan markaas currentida oo joogto. Intaasaan dhahay aniga. Wax dan guuda ma jirto, iska ilow dan guud. 30 sano usii soconnaa.
Waayahay.
Waxdaa danguud ma jirto, waa isku raacsana. Waa yahay, arrimaha waa usoo laabanaynaa iyo doodooda. Waxaan rabaa inaan tusiyo lacagta ay ii dhiibteen oo sheekha aan ku wareejiyey, Sheekh Maxamed Samatar, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Inaan tusiyo yaan rabaa.
Ummado kalaa ka shaqeynaya.
Waa usoo laabanaa, topic waa gelinaa, mudgal.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Dhulka dhig, walaal qaali. Horta waa mahadsantahay ada maanta idan u gafin madaxda Mudulood oo adeerayaashayada, maasha Allah. Abuu, wallaahi waa kugu
Inaanay adeerada isaa u gafa ma doqonaana?
Aa, weligaa abuu ka dheero.
Dadka noolay wax ka dhexeeya, dadka dhinta wax kama dhexeeyaan.
Cabdullaahi Balwaa, laakiin waa
Wardaahiro, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday aniga Janar Daa'uud.